Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray go'aan qaraar. Waxa uu yidhi wax kasta oo dhaca dalkan doorasho waa ka dhici doontaa oo qof iyo cod ah. Maanta khudbaddii uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ku yaalla ee qaranka ama masaajidka madaxtooyada ku yaalla ayaa goordhow la fasaxay. Waxa uu uga sheekeeyey daruufihii Jubbaland dhismaheedii ay soo martay iyo maanta halka ay joogto. Waxa uu banaanka soo dhigay qodob ka mid ah waxyaabaha hoos loo dhigayay oo ay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku haysteen, kuwaas oo sababay in Jubbaland shirkii Muqdisho ka socday ay ka baxdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay duruufo adag in dhismihii Jubbaland laga soo maray. Waxa uu go'aan ku gaaray ama uu ka sheekeeyey duruufihii dowladdiisii hore ama muddaxileedkiisii hore ay soo mareen ee xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka dhismaheedii ku saabsanaa 2019-kii ilaa hadda. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxa weeye inuu banaanka usoo dhigay caawa ama dadweynaha u sheegay waxa ay dowladda federaalka iyo Jubbaland ku kala tageen shirkii ugu dambeeyey ee 10aad ee golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha waxa uu sheegay 9 shir oo qabsoomay, kii ugu dambeeyeyna oo 10-ka ahaa, in qodob kasta oo ka mid ah oo ugu horreeya oo ahaa doorasho qof iyo cod in dalkan ka dhacdo, doorashooyinka la mideeyo, golaha deegaanka, xildhibaanada dowlad goboleedka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in ay dadku ay doortaan in lagu heshiiyey. 24 sano kadibna qorshihiisa ahayd ilaa haddana ay tahay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo laga gudbo doorashooyinka dadban, musuqa iyo dhibaatooyinka badan ay ka jiraan. Waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe dhowr dambi dowladda oo ka galay. Waxaa ka mid ah inuu 10kii shir wixii lagu heshiiyey oo baabi'iyey. Waxaa kale uu sheegay in dastuurka Jubbaland oo furay. Waxaa kale uu sheegay inay tanaasul badan u sameeyeen oo qodobo aan shirka ku jirinba oo meesha keena looga tanaasulay dhammaanna uu diiday. Waxaa kale uu sheegay inuu diiday in Kismaayo loogu tago, in shirkii golaha wadatashiga qaran Kismaayo ka dhaco, in isaga Muqdisho yimaado, in la dhex galo, la dhexaadiyo. Intaasoo dhan waxuu sheegay in uu diiday. Marka ugu dambeysana uu albaabada xirtay ama taleefanadii uu qaban diiday. Waxa ugu muhiimsan Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ku kala tagay, waxa uu sheegay inuu Axmed Madoobe uu diidanaa in guddiga doorashooyinka hal laga dhigo iyo sidoo kale in doorashada dowlad goboleedka ee qofkii codka ahi la joojiyo. Wuxuu kaloo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka oo hadda magacaabiska ah Jubbaland aanan doorasho ku imaanin iyo qodobo kale oo muhiima ayuu madaxweynuhu soo hadal qaaday. Laakiin gabagabadii go'aan ayuu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi dalkan doorasho qof iyo coda ayaa ka dhici doonto xaalad kasta oo dhacda iyo daruuf kasta oo la maro. 24 sano kadib doorasho dadbana waa laga gudbi doonaa, dastuurkana waa la dhammaystiri doonaa, ama ha la baxo ama ha la joogo ayuu go'aanka noocaasa ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya. Waatan nala daawo qayb ka mid ah qaybihii ugu muhiimsanaa khudbadiisii maanta iyo go'aanka Xasan Sheekh.
Axmed, war wuxuu waa kaa khaldan yihiin, sidaan ha laga daayo yaan dhahnay. Doorashadu yani war meesha xoogaa doorashaha loo ekaysiiyo oo xataa haddayna mid dhaba noqon karin dad kula tartama iyo waxa la sameeyo iyo waxbaa la yiri, waxbaa uun muxuu ahay sidii la rabay aanan u dhicin. Inay noo yimaadaanna waa diideen, inaan u tagnana waa diideen. Waa daba kacnay, waa dad badan u dir, Soomaali u dir, ajnabi u dir, cid walba u dir, waa ka quusanay, waa diideen. Markii dambe nimankii IGAD ahaa nugu soo noqdo waxay dhaheen haddaan idinla fududayna ka warramo. Kumaanaan qanacsanayn, laakiin huriwaaytay ahaydayo waddo kalaan weynay, waa aqbalnay, dibaddaan ku shirnay, wafdiyaan magaa dowladdu magacaawday iyo isaga Axmed iyo tiimkiisii heshiisaa la soo gaaray. Siday wax u dhaceen iyo doorashadii meesha dhacday inaanay sax ahayn, doorasho sharciyad leh oo madaxweyne lagu noqdana aanay ahayn, ee la sameeyo muddo kumeel gaaraho lagu qabanqaabiyo doorashadii 2 sano kumeel gaaraha la sameeyo oo lagu qabanqaabiyo doorasha inay meesha ka dhacdo. Axmedna madaxweyne ma ihid, hogaamiyaha hadda jooga meesha, maadaama si ciidama iyo si maxuu ku raay shabaabna uu arada dhibayay, hogaamiyaa tahay hogaamiyaha Jubbaland. 2 sano kumeel gaar ah doorasho in lagu qabto 2 sano gudaheed, maamulka Jubbalandna sidaa lagu dhiso. Markii dambe dad badana uun si loo wada galgalay, runtii waa isbedelay, waa soo degay inuu dowladdiisa wax la qabsado, sharciyaddu ay dowladda ka soo jirto wuu ku qancay, waan ka galan. Heshiiska aan galnay waa qoran yahay, wuu yaallaa. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah 2 sano kumeel gaar ah doorashada lagu gaarsiinaya deegaanka. Waxaa ka mid ah magaciisu inuu hogaamiye yahay oo aanu madaxweyne ahayn.
Waxaa ka mid ahayday dekedda iyo airboorka dowladda federaalka ah inay leedahay oo ay ayadu maamulayso iyo wax la mid ah. Muddo markaan joognay oo Axmed yimiday, markii dambe isfahmnay oo noo yimiday oo annaga xagga aan tagnay oo isu soconno, markii dambe codsi noola yimid oo wuxuu yidhi meesha dakhli ma leh, dekedda in laysiiyaa rabaa oo aan ka dhiganno nolol. Magaalada Kismaayo keligeedaan nahay, meelo kale wax nagama soo galaan, dekedda hanala siiyo. Dekeddii aan u ogolaanaa dhahnay, airboorkan hala iigu daro, ayadana qaadan dhah. Dakhligaana markaa perspectiveka laga hadlayay. Sidaas ayaa airboorka iyo dekedda yaan ugu wareejinay, aan u siinaan dhahnay magacaabo dadkaaga samayso, wixii ka soo baxana qaado, ku noolow. Waxyaabaha aan ku negotiate garaynay oo aan uga tagnay berigaas waxaa ka mid ahayday lacagta qaada adiga, laakiin maamulka dowladda dhexa haynayso. Waxa meesha yaal lacag le waayo, wax kaloo la maamulaya ma jiraan, waana isku qabqabsanaynaa, khilaafna waa ka imaanayaaye, hanaloo daayo dhah. Waa u dayna maadaama dekadihii kaleba markaa aanaan dowladda federaalka gacanta ugu jirin, maraa la wada baadi goobi doonaa, lasoo noqon doonaaye, asagana ayagana loo daayo. Jubbaland sidaasaa ugu dayna. Sidaasay ku soo dhammaatay. Termkii dambaa yimiday, doorashaa la qabtay, Axmed waa la doortay, baarlamaankii la sameeyey dacwaa laga qabay, kan dacwaa laga qabay. Annaguna waktigeeni dowlad goboleedyadii kalean sameynaynaan dhisaynay, dacwo iyo buuq iyo wax kaloo hadda horle kamaanaan bixin. Doorashadii la qabtayna waa ku aqbalnay. Sidaasay Jubbaland ku jirsatay. Tii labaad oo 19-kii dhacdana waad ogeydeen iyo sidii ay u dhacday. Midda hadda marka, midda hadda waa isku nimiday. Annaga daraasaan sameynay dowladda federaalka dhexe haddaan nahay, shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirta ahi midba wakti gooni ah waa ogtihiin, dastuuradooda ma midaysnaa, xiliyadooda ma midaysnaa, structurekooda ma midaysnaa, laakiin de wixii oo dhan maadaama ay kumeel gaar wada yihiin, inaan 2022 dacwad doorasho dowlad goboleed aan bilowno, oo 2023 mid kale aan dowlad goboleed kale aan la galno, oo 2024 mid kale aan la galno, oo 2025 aan mid kale la galno, yaa noo soo baxday sawir ah. Waana taan sheegoo doorasho kastaa tabashay leedahay, tabashaa ka dhalato. Tabashooyinka ka dhalanayaahi in ay naga hor istaagayaan waxyaabihii kaloo dowlad dhisidda ahayd, ama dowlad dhisidii, constitutionka dhisidiisa, shuruucdii sameyntooda hadday tahay, iyo inay naga hor istaagayso wixii oo hortabinta koowaad noo ahay oo ahaa dalka xoreyntiisa, ayadana inay naga hor istaagaysaa noo muuqatay. Iyo doorashadan kala dhacayso dalkii de sanad walba in dalku uu ku jiro mud doorasho ah oo meel ka jira ama meel kale ka jira. Waa shirnay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan isla garanay doorashada in la mideeyo. Hal mar ma wada midayn karna inaan dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada tooda inaan midayno oon mid ka dhigno, dowladda federaalka teedana aan mar kale ka dhigno. Maybe markaas hadday suurtagal tahay, Ilaahay yiraahdo, termka dambe in la wada mideeyo. Adduunyada doorashooyinku waa midaysan yihiin. 10 saacadood oo hal maalin ama 12 saacadood oo hal maalin ah doorashada dhan ku dhacdaa. Munishibio, dowladaha hoose hadday tahay, degmo hadday tahay, dowlad goboleed hadday tahay iyo hay-adaheeda kala duwan oo dhan, subaxii hal saac doorasho bilaabato oo maqribkii ama 5ta galabnimo ama 6da galabnimo dhammaataa aa lagu doortaa. Sanaaduuqaa laisdhex dhinac dhigaa, kala kalar ah, warqado kala kalar ah lagu kala ridaa, waa ku dhammaataa. Adduunyada dhammaa sida ku codayso, malaayiin malaayiin dad ah ay codaynayaan. Meeshaas higsiga aan gaari doonnay ahayd, laakiin hadda bal termkan aan laba qaybood aan ka dhigno, kuwana aan midayno, taasna aan mar kale ka dhigno. Political understanding, isfaham siyaasadeed oo looga dan leeyahay intaasay ahayd. Ma ahayn isfaham siyaasadeed oo qolo ama lagu dhiiri gelinayo ama lagu waxaynayo. Waanad ogtihiin doorashooyinkii dowlad goboleedyada ugu dambeeya soo maray, mid aanan dhiig ku daadan oo aan laysku dilin ma jirin, siday sababtu waxay doonto ha ahaato. Intaasna ahayd intaan ka cararaynay. Marka sidaas daraaddeed wakti aan qabanay, aan dhahnay doorashadii oo midaysan waktigaasaa la qabanaa, November 2024. Baarlamaanka oo fasax galay, ciid iyo Ramadaan iyo xaj iyo adduunyada soo kala gagashay, duruufo kaloo yimiday, shuruucdii loo baahnaayo doorashada lagu qaban lahaayaa noo qabsoomi weyday. Yani walaxaan markaas dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isutagooda NCC da awood ka baxsan oo ayagu aanay waxaanay awood u lahayn ayay noqotay. Sidaas ayaa dib u dhici uu noogu yimiday. Dibaan u shirnay, waxaan garanay inaanan tii ka tanasulin ee aan ku darno. Marka guud ahaan sawirka dalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidaasuu ahaa. Jubbaland markaan usoo noqdo, marka Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashaa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay oo dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto oo la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waayo ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan sameynayee aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekeegu ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaan hayday dalkan mar un forever indirect electionkan, direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhal raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada luleysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa maxaanku idhahdaye Xamar wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jirayso mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagathi qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugala isugu yimid qolaa tabasha qabtay. Maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay, waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiye. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay. Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo. Annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay.